Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay si fudud ugu guulaystay inuu dib u dhigo fasaxa baarlamaanka, isagoo dhowaana geynaya sharciga doorashada, kan xisbiyada iyo midka dhismaha guddiga doorashada. Waxay u badan tahay inay saddexdan qodobna si fudud ku soo mari doonaan baarlamaanka. Ma dhaqangeli doonaan waa dood kale, laakiin midaan culayska badani ka taagnayn waa inay xildhibaanadu u codayn doonaan dhanka uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya wax sharci, heshiis ama qorshe ah oo madaxtooyadu waday ma uusan diidin labadii sane ee lasoo dhaafay. Baarlamaanadii hore waxay ahaayeen kuwa waxna diidi kara, waxna oggolaan kara. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh u sahlay inuu sidoo doono u isticmaalo baarlamaanka. Shantan qodob ayaa loo badinayaa. 1, ku dhowaad 60 xildhibaan waxay ku jiraan xukuumadda. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh mar walba waxa uu haystaa tiro ku dhow 60 xildhibaan oo xukuumadda ku jira. Xitaa wasiiradaas haddana xildhibaanada ah haddii aanay ku qanacsanayn waxa uu madaxweynuhu wado kama hor imaan karaan madaxtooyada oo wasiirnimada ayay weynayaan haddii ay sidaasi sameeyaan. Marka dantooda ayay ilaashadaan. 2, 70% xildhibaanada baarlamaanku waa cusub yihiin. Saddex meelood laba ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waa ku cusub yihiin saaxada siyaasadda. Waxaa la sheegaa inaanay faham badan ka haysan doodaha dalka yaalla. Qaarkoodna ma xifdisana shuruucda dalka. Taasi waxay keentay inaanay la imaanin aragti ay ku naqdin karaan fikradaha iyo qorshooyinka madaxtooyada. Si kale markaan u dhahno, waxay ku jiraan barasho siyaasadeed, marka ma gaarin xilli ay Xasan Sheekh la dhigtaan. 3, wadahadalka jeebka. Villa Soomaaliya waxay xildhibaanada qaar kala hadashaa jeebka. 60 ilaa 70 ayay ku dhow yihiin xildhibaanada la hayo ee gacanta wax laga siiyo. Xildhibaanada gacanta lagu hayo kuma jiraan xukuumadda. Fikradda ah in xildhibaanada la siiyo min dhowr kun oo doolar oo mushaarkooda ka dheeri ah si ay haa u yidhaahdaan wax walbo ay madaxtooyadu waddo waxaa laga bartay nidaamkii hore ee Farmaajo. 4, mucaarad la'aanta ka jirta dalka. Dalku hadda ma lahan mucaarad miisaan leh. Muddaxileedkii hore waxay mucaaradku isku dayi jireen inay dowladda kula dagaalamaan baarlamaanka. Musharax walba waxa uu isku dayi jiray inuu saameeyo dhowr xildhibaan, taas oo abuuri jirtay ugu yaraan 50 xildhibaan oo abaabulan oo is-hortaag ku samayn kara waxyaabaha aan loo dhammayn ee ay wadda madaxtooyadu, ilaa la gaaray in xildhibaanada qaar laga eriyo baarlamaanka. Mucaaradka hadda jira wax shaqo ah ugama dhex socoto baarlamaanka, taasina faa'iido weyn ayay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. 5, kalsoonida ah inaanay waxaani shaqayn doonin. Xildhibaano badan ayaa marka aad kala hadasho sababta ay wax walba ha isaga yidhaahdaan waxay ku doodayaan inaanay waxaani shaqayn doonin oo aanay jirin cid Xasan ka aqbali doonta, iyaguna aanay rabin inay ku kala dhintaan wax aan berri dhaqangeli doonin. Qodobkan waa in Xasan Sheekh la sahashanayo oo la aaminsan yahay inuu soo kufi doono. Musharaxiinta mucaaradka qaar ayaa iyaguna qaba isla doodan oo kale oo ah inaanay shaqayn doonin wax walba oo uu Xasan Sheekh mariyo baarlamaanka maanta. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh ma ahan sida loo sahashanayo. Maxay kula tahay adiga?